Xildhibaan Shucayb Sheekh Axmed Sheekh Nuux oo ka mid ah xildhibaanada Oslo ee dalka Norway ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International ee airport ee magaalada Hargeysa, waxaana ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo qaar ka mid ah ehelka xildhibaankaasi. Waxaana halkaasi ka wada hadlay xubno ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida iyo sidoo kale dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweyntiisaasi ka qayb qaatay.
Waxaanu soo dhoweynaynaa Shucayb Sheekh Axmed Sheekh Nuux oo nooga yimid Norway. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga, dadkaaga, qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaana aad iyo aad noogu farxada annagoo halkan isugu nimid guruub dhanoo baryahan isu imanin. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynaynaa inta ka soo qayb gashay, inta kale, inta dibadda joogta, kulligiinba waan idiin mahadnaqaynaa. Soo dhowow baanu leenahay Shucayb. Waana ninkii ugu horraysay jaa'isadda ay boqorraddu siiso ee Soomaaliya ee lagu sharfay shahaadadda afartii sannadoodba kol la bixiyo Norway la guddoonsiiyey. Gaal iyo islaamba kelidii baa la siiyey.
Ilaahay intaas u kaaga keenay waxa weeye xildhibaankaa nooga yimid dalka Norway, gaar ahaan Oslo, oo lagu dheero nin aad loogu qaaliya. Xildhibaan Shacayb waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow ehelkaaga ku jecel, ku soo dhowow dalkii iyo dadkii gacmo furan kugu soo dhaweynaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo in dadweynaha ka soo qayb gala halkan ee dhammaan waxgarad kale ee guurteeda ee salaadiinta kale ee aqoonyaha kale. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaa dalka. Waa xildhibaan Shacayb oo inooga yimid, hore loo sheegay, Oslo. Ninkaa taariikhdiisana laga sheekeeya, ahna nin dee xildhibaan dhalaya.
Weynino caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka yimid waddanka Norway, caasimadda Oslo, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Norway. Waxaan leenahay kusoo dhawaafto waddankaagii, dalkaagii, dadkaagii, dadkaagii hooyo, asxaabtaadii iyo faamiligaagii iyo dadkaagii. Waxaan leenahay kusoo dhawow.
Aad baan u faraxsannahay. Waxaan soo dhaweynayaa maanta walaalkay Shucayb Sheekh Axmed, anigoo Iida Sheekh Axmeda. Waan aad baan u faraxsanahay. Waa nabadgelyo noogu yimid, maasha Allah. Dadkii ehelkii oo dhamna way joogaan. Maanta maalin farxadeed weeyaan. Welcome baanu leenahay.
Warahmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan Shacayb Sheekh Axmed Sheekh Nuux. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan leenahay kusoo dhowow dalkaagii hooyo oo aad lagaaga baahan yahay, aadna lagaaga jecel yahay, maasha Allah. Waxaan leenahay welcome.
Shucayb Sheekh Axmed Nuux ayaanu ku soo dhoweynaynaa madaarka Hargeysa, isagoo ah xildhibaan ka tirsan Norway, magaalada Oslo. Gacmo furan waxaanu leenahay ku soo dhowow waddankaagii, magaaladaadii, gurigaagii hooyo.
Halka waxaanu ku sugannahay garoonka International Cigaal oo ku soo dhoweynay xildhibaanka Scandinavianka ee ah dalkiisiina ku soo noqday ee yimid, la yidhaahdo Shucayb Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre, oo ayaanu ku soo dhoweynay International Airport Cigaal. Waxaanu leeyahay kasoo qayb wanaagsan xafladda sida wanaagsan u soo dhoweynay mudanaha. Waxaanu leenahay ku soo dhow dalkaaga iyo dadkaaga, dalkaagii hooyo weeyi, waa lagu baahnaa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Maar Shucayb Sheekh Axmed Sheekh Nuux, waa xildhibaan ka tirsan Norway, Oslo, gaar ahaan Oslo. Waxaanu leenahay dalkaagii hooyo ku soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow.
Waxaa ugu dambayn halkaasi ka hadlay xildhibaan Shucayb Sheekh Axmed Sheekh Nuux.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay oo nugu faraxsanahay inaan waddankaygii maanta nabadgelyo ku soo gaadhay. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa ehelkii, bulshadii iyo dowladda Somaliland oo si diiranay soo dhoweysay International Cigaal International Airport. Aad iyo aad ayay shucuurtaydu u sarreysaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dee wax farxad yani lasoo koobi karo maaha qof waddankiisii nabad yimid oo dadkiina soo dhoweeyeen oo dadkii iyo dalkaba u jeelanaa inuu arko. Marka aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.